Waan qabaa inay eegayaan, ay tijaabinayaan inankooda, may nicin, laakiin waxaa la eegayaa reerku soo saaray sida hooyada hadalkiisa ka muuqatay. Si reerku u dhintay Habar Yoonis weeye, reerku Garxajis u mideeyay Habar Yoonis weeye, reerku kursiga saaray waa Habar Yoonis, reerkii hadalkiisa ku seexan jiray waa Habar Yoonis, reerku dhiigkarka iyo macaanka u qaaday waa Habar Yoonis, reerku habeen iyo maalin u soo jeeday waa Habar Yoonis. Cidagala mahayn. Waa arrinkaasoo waa Ciidagalo, Habar Yoonis buu gala. Codkiisa inan iyo nin meel kasta hadday joogaan codka Liibaan way ku seexanayeen, way sugayeen. Odayga cadka ee burada ee reerka ku taalay ee 100-ka sannadood lahaa, war tuura burada, bedela burada, iska tuura ee mid kale keena, aanu lahayn doqoni, aanu lahayn ninkaa aamusan ee dadka dhegaysanaya waa diblomaasi, waxaa lahay waa been bay. Odayga xume burada ee bilaalafaha ee burada ee reerka ku taalay, buro waxaa la buro kugu taalla, foolxumana way kugu taallaa, xanuunna kuguma hayso. Waxaasaanu geynay kursiga saar.
Caaqilka waa ku salaameyn, adeer.
Ninkeeda hortaa ka soo bixinaad mudgal. Marka ninka waxa halkaa geeye loo sugayaa Habar Yoonis weeye, dhuntaa galay Liibaan. Ma nin Ciidagalaabuu soo saaray? Ma nin Ciidagalaabuu u halgamayey? Ma nin Ciidagalaabuu Garxajis u mideeyey iyo Habar Yoonis? Maya. Koodii way tuuraa, Faysal Waraaba waa la tuuray. Wuxuu keenay in Ciro la soo saaro. Kii Ciro la soo saaray walaalkii in adeerkiisii dhuumanayay Xalana joogay ee dhuumanayay ee markii la dilayay wax ka qaban waayey, markii la dooranayena wax u iman waaye, doorashadii ka celin waayey, wixii dilayey eeryanayey, sirdoonkii leexsanay dhakada nabarada kaga yeelay ka qaban waaye, inuu maanta yidhaahdo Liibaan baa yaan xuneeya waaweyn oo walaalkay baa haysta. Odayga xume buradina yidhahda Liibaan walaalkii bay is haysteen baan maqlayee, xagguu joogaa maanta? Inuunu yidhaahdo markii loo tegey Liibaan xagguu joogaa, walaalkii bay is haysteen, walaalkaa inay is haysteen waad maqashay, waa la xidhay, maan maqal, miyaa lagaa yeelaya Ciro? Ya may waxaan tiraa Waan hurdaa, laakiin waxaa haysta walaalkay baa wadankii, ninkaasaa wadanka iminka ka madaxweynaha, ninka indhaha soo saaray indhisha caag gaalay, ninkaasaa wadanka ka madaxweynaha, ninkaasaa haysta.
Yaababa.
Odayga xumaa burada ahaa wuxuu joogaa gurigiina Maxamediid buu jiifa. Marka soo dhawow samaanta, soo dhawow, Cawaalaan isku xigsiinayaa.
War caaqil, wag salaamo.
Ha, soo dhawow.
Ah, waraad baan kuu salaamay. Horta niyow, waxaan idiin sheegay dhammaantiin waa salaamantii. Waxaan idiin sheegay inaadan horta Habar Yoonis waa kala dhaqan, ma garata? Waayo waxaa keenaya deegaanka, environmentka. Qaar baa Ceere Gaabo, qaar baa xitaa waa kala lahjad, ma garata? Marka ninkan dee Cirro dee waa qolada Ciise Muuse la degay buuraleyda weeyaan, ma garata? Marka culture nimankaas waa dhaqanka Habar loo kala leeyahay, mogta, oo hypocrite-ka oo munaafaqada ilan deegaanka uu saameynaya. Iminka qoladan geellayda hawdka, dee dhaqanka hawdkay leeyihin iyo dhaqanka ogaadeenkii waa isku dhaqan. Ka Ciise Muuse la degaan hadda Ciise Muuse la dhaqan noqonaya, sooma? Ka Dhulbaante la degaan dhaqanka Dhulbaantiyo Warsangeli buu yeelanaya. Eegada xisaabta waa noocaa, ma garat? Marka halkan bahasha ka fahmi laanahay ninkanu.
Wax inagu sameeyey dadkaa kale waxba inagumay sameyn dhaqankooda iyo waxa.
Ninkanu.
Dee may qabtaan. Ila iyaga.
Ninkanu eeg, eeg, dhaqamadan ku arkay waxaa ka mid a, wallahi anu been idinma sheegayo, khaladka iyo saxba way isku raacaan dadkaas, magaranaysa, meeshaa deegaankaa degan.
Iyo.
Sababtoo ah dee Ciray qaban lahaayeen, sababtoo ah social media ad arkaysaa Ciray ka difaacayaanba nin kale oo Habar Yoonis Cirar ka difaacayaan, halkan bay soo fuulayaan, markaasay ka difaacayaan, ma fahantaday? War Cirar hadduu qaldanyay oo aabbahaa qaldanyay ama adeerkaa qaldanyay, dee khaladkaa ku soo raaceen, waana madaxweyne qaran. Madaxweyne hadduu qaldamo khaladka u sheeg.
Miisale codkiisa aad ku seexanaysay taageer.
Ha, midda kale dee waa munaafaqada sheegayo Maxamedow. Imika dee waa la wada ogaa imika Liibaan dee Ciidagale berigii hore u cid buu ahaa 17-kii iyo Ciidagale badan baa necbaa lahaa, Habar Yoonis buu daba ordaya fakiyuu ku lahaa, oo imikanana dee waa kuwa reerkii u dhintay, waa kuwa saa u galay. Eeg hadda reer naw muu dhimana sbiishana dee Cir u dhinto kursiga la rabi ma iyo Habar Yoonis. Habar Yoonisti markaa intay maanta inay Ciro markii ay isku dhaceen inay Ciro iyo wiilkiisii walaalkii iyo Liibaan, Habar Yoonisti dhammaan 99% waxay raaceen Ciray la safayin.
TikToka ka eeg, Cirri la safan yihin. Iminka adigaagaa xaqa ka hadlaya.
Intaa fursane ka caayan Liibaan.
Eeg, iminka Liibaanka, iminka ninkan Maxamed halkaa ka hadle, dee Liibaan u doodaya sagaash iyo madfac ku dhuftay isleeyihin, soo mogid? Ha, waayo runtuu sheegaya. Waxay leeyihiin, maxaad Liibaan ula safataad Cirro usoo raaci weyday? Eeg, marka waa kaaljarnimada environmentku keenayo ee dhaqanka ee hibikreedka oo ay leeyihiin weeyaan. Waxaad ka garanaysaa Boqor Buur Madow baa hadla, wuxuu yidhi, ninkaa markaad u gasho, qof kasta isagoo qoslayuunbuu ka soo baxa, wuxuunbuu kuu ballan qaadaya, haddana lama fahmayo. Qof kasta waxbuu u sheegaya, qof kasta wax kaluu u sheegaya. Qof iminka maanta loo tegay waa kan la dee maxay alla maba ogiye, waxaa laygu yidhi walaalkay bay is haystaan, maba ogiba oo maba ogidba, walaalkaana bay is haystaan, mana ogid. Haye, waa dhaqamada munaafiqiinta moogti ya, waa dhaqamada munaafiqiinta. Marka niyow dee odaygii Sugulle Cabdi Yoome Burco ka soo hadlay, reer Sugullaaba ninkan sheegay, uu yidhi war ninkaas waa Ciise Muuse ee markaan u gelaya dee Ciise Muuse
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cawaalo waa idiin sheegaya, dhegeysta. Khudbaday Ciro ku doonta ku noqda, dhegeysta. Ciro waa hadla, wuxuu yidhi markaan malcaamada dhigan jiray iyo markaan iskuulka bilaabay iyo markaan Iyo markaan iskuulka secretary ka baxayba, Ciise Muusaan yaan ismoodayay buu yidhi.
Ciise Muuse ahaan jiray buu yidhi. Anigoo weyn baan isla dee Berberu ka odhanayaaba khudbad isagoo ka hadlaya.
Beri dambe ayaan ma ogaaday buu yidhi inaan reer kale ahay.
Anigoo weyn oo dhow, wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa anigoo weyn oo dhowriyo 30 jira ayaan ogaaday inaan reer kala ahay.
15 jirkaygii baan ogaaday. 15 jirkaygii.
Ya.
15 jirkaygii baan ogaaday buu yidhi, 15 jirkaygii baan.
Mise 35 jirkii, 15kaas ahayd horta.
Haa, 15 jirkaygii baan ogaaday.
Hadda wallahi Berberu ka hadlayay ya.
Berberu ka hadlay, haa.
Dee imika waxay ku jirtaa YouTube-kii, meel kasta way taallaa. Waaba soo jaraya, war codka ii soo shaargaray, ciddii haysa soo jaray.
Ciraa yidhi, wallahi inaan been ahayn, Ciraa yidhi.
Ciraa yidhi walaalayaal, isaga afkiisa ka yidhi.
Annagu
Annagu waynaan oran.
Anigu waan dhegeystay, anigu waan dhegeystay. YouTube ka dhegeystay.
Waadna tuhuntee wallahi naga tay, isagaa yidhi walaalayaal, isagaa yidhi.
Isagaa yidhi adeer.
Isagaa yidhi, annaga maaha. Marka ilaadan ninkan de isagaana Baashi isku diray.
Waa dhulku fayde saw kan Ciise Muse, bal adigu ka arrimaha dibadda ee gudaha ee wax walba oo dhacayaan adduunka waru hay ka waran.
May wuu is yeelyeelaya inaadan nimanka de nimanka Subeeriyaddu waxay leeyihiin dhaqan yaroo de hibi kareeda.
Cawaalow, Cawaalow, oo ku salaamaya inaad ereen maanta.
Marka Kaa qaad, soo dhawola.
Sheekay maanta wixii ka sheekay.
Ya. Maxaad dhahday?
Sii daa. Mister, sii daa. Wixii maanta ka sheekay buu yidhi, wixii maanta.
Ha ha ha. Maya, eeg, dhaqan
Reerka reerka hiilka muujiyey ee dagaalamaya ee maanta kacsan ee gubay Burcana waa soo dhaweynaynaa. Sii daa.
Ha ha, maada inaadan waa cuqubadii halkii lagu galay caw ku horda durba ina Cirada waa taa Burcaa lagaga kacay, Berbera berri lagaga kacaya, dee futadaa laan laga gelinaya, ma garata? Annaguna aad baanu usoo dhaweynayna, waayo dulmiga Ilaahay ma jecla, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi la galo shirkiga ugu weyn, ma garata?
Hooya ii yarkaadi, waxaynu kala badbaadaynaa aynu isdaynaynaa. Muuse Cabdalle iyo anu ma aqaan iyo Ciro toona, cid aan aqaana ma jirto. Waxaynu kala badbaadaynaa heedhaha idinkoo Liibaan soo daaya aroorta. Haddii kale karbaashka waa qaadanaysaan, annaguna meeshu nala gala waa ku garaacayna. Sii daynaa.
Nimankii kale odayaasha ahaa ee dee reer hawdka ahaa baan arkayo, iyaguna Ciro la saftay ee sandalada ah. War nimankaasow, ha horboodina ninkana, idinku reer hawd baa tina kaadiya yaanu idinku guurin.
Kuwaas waa kuwe.
Xaqa ha ka hadli, ma garat?
Kuwaas waa kuwe.
Waa Habar Yonisti hawdkan sheegaya, ma garat?
Waa kuwe, haya Habriyo sawdku badan tahay.
Dee waa nimankii dee nimanka anaga kusoo fuulaya, nimankii raacayna waxay la safayin Cirra, ma garat? Wallahi rabaan la yaabay, shalayta mid baa daaqadii kusoo fulay, caybu dabada i qaba.
Isxaaq waa kuwii basaasay baa la yidhi hodheelka ugu yeedha ee askarta
Way ku caayayaanba, waxay igu caayeenba, way caayeen, waxay kuleeyihinba maxaad Ciro intaad qolka tagto Maxamed, maxaad Ciro uga maagtaa, xaqa u sheegaysaa? War idinku niman reehawdaatin, munaafaqadan ma fahmaysaan walaalayaal. Meeshan Cirra waa hibi kareed, runtaana nuu sheegayna.
Moqolkaygaa lagu handadaya.
Idinku midda kale Muuse Cabdalle ma tiidin dee.
Caynaashooba Itoobiyana maxaa meesha keenay? Caynaashana huwana Etoobiyaan.
Idinku midda kale Muuse Cabdalle ma tihidin. Habar Yonis dee waa kala ardaayo, ardaa kale usoo hilinaya, daba dhaqan inagu cusub.
Maya, horta dhegaysta ilmaadareya.
Waa khalad weeyaan.
Waarniyow, dhiigga ugu badanay anigoo gumbuuro buu naga maqan yahay nimanka.
Maxamed Karin adeerkii Rumaba ayaa ku dhintay isagoo difaacaya Cirra, sax.
In adeerkay buu ahaa, weliba ninaan saaxiib nahay buu ahaa, Ismaan Cabdi Dabaare, saaxiib baan ahay anagu.
Allah ya raxma.
Ragga iyagii madaxda ahaa ee qaaliga nagu habaa adeer cadka xume burada ee xun ku dhintay agtiisa.
Aanu difaacin oo markii uu maalintii gaadhiga lagu dilayey, waa ninkii badbaadiyey gaadhiga afarta taayir ka fadhiisay buu ahaa. Maalintii labaad uu soo noqdayna taargetkii ugu horreeyay xabadda lagu dhuftay buu ahaa ya.
Badnaayo Cira ka caban jiray waxaa ka mid ahaa in dadka mudaharaadka lagu caburiyo.
Aad iyo
Iminkana maanta waa taas isagii baan isagoo afar
Wuxuu yidhi dadku, wuxuu yidhi mudaharaad salmiya dadku xaq bay u leeyihin. Iyaal iyadoo carruuro boodboodaysa maanta ayuu rasaas la dhacay, 33 buu dhaawacay, labana wuu dilay.
Bal ka waran.
Ah wallahi.
Shalayna isaga ka cabanayay, ma cadaawad Habar Jeclaa baa loo dilaya?
Maanta horta dadka dhaawacmay inuu isagu weedo.
Imika ninkaa
33 baa dhaawacmay wallahi, labana waa dhintay.
Labana 32 way dhaawacmeen.
Imika Ilaahay baa kugu
Ka war, Habar Jecla miyaana codkii ay ku soo saartay iyo heestii miyaanay Habar Jecla marin oona abaalkooda la marin?
Abaalkoodaa la mari. Horta imisaa dhaawacmay maanta?
33 baa dhaawac, labana way dhinteen.
Wana wuu tacshiirad buu dabada u qabtee.
Ah, waa laayey.
Wallahi dhibaato waay.
Waa kaa dee Habar Jecloy shalay toosatii Habar Jeclo la leefleefayey ma Habar Jecloy.
Habar Jeclo Waxaa laysay heestii Habar Jeclo heedhe waa noo kacdeen heedhe.
Tii waa uga dartayna.
Tii baa uga dartay. Ah wallahi.
Aad dhibaato weeye wallahi.
Eeg, waxyaabaha munaafaqada inaadan waxaan dhaqankan anigu ma fahmayo. Ninkaasuna isagaaba sheego yidhi waa Ciise Muuse, dhaqankii Ciise Muuse iyo munaafaqadii Habar walbaan u wadaa waa isku deegaan, ma garateen? Inaanu soo daynayna walaalayaal, wayna sidaa ula socotaan weeye. Haa, afarta dhukurana ee ilmo Ciro ee ku xeeran ee habeenkii la baxaya soo garaacaya jirdilaya, imanka warar bay soo gaadhaya habeen kasta in meesha lagala baxo oo sirdoonka leexsane qaataan, inamadii yarraa Habar Wal qaataan, ina Muuse Bixi xukumayey, inamada yarraabaa qaata daakiraadda subax baa lagu soo celiyaa meesha. Ninkanu ma noola, ninka isla Liibaana baa noolow, ninkanu geeri iyo nolol midna kuma jiro, ma garata? Markii hore nin xanuunsanaya buu ahaa.
Sabixi maxaa u geliyeyna u geeyey?
Dee iyaga dee sababta u xidhay maxay tahay? Soo raalligelin maaha sabaystay mise jeer.
Odagan yara buu juuqsanaan ugu galla wallaahi soo diyaar garooba.
Muuse Biixi baa toos Muuse Biixi baa toos u soo wacay ina Dhukur ina Ciro, markaasuu yidhi: "Waryaa Liibaan, waa inaad xidho number one, number two ninka ku xiga waan idiin sheegaya, waa ninka oo fureen la dhaho wey.
Alla aabi.
Number three waa ina Xaaji Axmed Qulumbe iyo nin kaloo isna reer Xuseen oo Burcad joogo, ina Cabda Xirsiya. Three iyo four, afartaa ninba dabkay saaran yihiin, waa la wadoogi." Muuse yidhi dadkaas maadaama ood adigu iminka madaxweyne tahay, dadkii wax alla waxaan wax ka tabanayna haddaanu nahay beesha Subeer Awal.
Ma Siciid Qulumbe, Siciid Qulumbe ma tegi karaa? Miyaad waaranta inaad
Uma tegi karaan, hub buu haystaa, waa la ilaalinaya isaga.
Hayaye, Siciid Qulumbe Muuse wax ka qaadi waaye.
Ah, uma tegi karo Allah. Waa sabadoodii, sabada dhan hub baa ka buuxa. Miyaad wala container hub haysta.
Midda kale ku sheega dee, aan waxaan ugu tegay ma ku sheegaya. Afar calaawi buu berigii siiyey, afar laangaruusal buu siiyey berigii olole, laba afartaa gaari qaada.
Dee Cir abaal malo, wallahi wuu u tegaya, waad arki doontaa.
Wallaahi bilaahi talay Siciid Qulumbe war Muuse wax ka qaadi waaye niyo.
Dee Muuse waa kii babiyey, Muuse inuu tegay soo laaya askartiisa baad ogey.
Waa kii sidhi qabse ciidan.
Berigii la weeraray ha.
Dee waxa malaayiin buu haystaa ciidana. Siciid Qulumbe yaa u tegi karaynaa?
Beer buu leeyahay gabadha, beertiisaasay ciidanku ku qayilaan, ilaa 500 oo wiil buu iska haysto isagu xukumaba.
Waar Siciid Qulumbe ciduma tegaysee.
Waa gangster weeyaan.
Register weeye. Muuse tudoolo ku qora iniyo.
Alla Muuse waa kuwii soo yaacay de, Hargeysa ku soo noqdeen ciyaalkii raa.
Xitaa ninkani markii jabhadda la sameynayay buurta dee Muus qarin waa kii jabhadda joogay Burcana.
Waqaadkiyo saadkiiyo u keeni jiray maalin kasta, soo ma ogid Toyota qaadaa tegi jiray buurta.
Haa.
Qulubadili jiray.
Waar Siciid Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Toyota qaadaa tegi jiray.
Ma buura Siciid Qulumbe u tegaysa? Waar ma tegaysa Siciid Qulumbe hadduu ka qaadaya niyo.
Ninkan saa ugu soo dhimanay bay qaar maanta kuwii magorta masaydii hawdka ka timid doonayna kaa difaacaan.
Xasuustaa sidii loo ilaalin jiray, ma garanaysaa, sanaaduuqdii sidii habeenkii nabad usoo jeeday.
Qof eeg, Waxaa jira walaalo, waxaa jira reero Habar Yoonista ka mid ah, ninka la dhaha Maxamedow, iminka reeraha u godoboobay number one waa gumbuurka, inaad iyagu waa u dhinteen badde, ninkii xabadda madaxa lagaga dhufanayay isu dhigay ee ku nafbaxay baa dee ayaa gumbuura. Number two ina Xaaji Axmed Qulumbe iyo jifadiisu way ku tiir iyo tacaba beeleen, way ku dagaalameen, buurtay galeen. Ninkii oo fureen ku xigay jifada ina Qulumbuha, odaygii Cawil. Eeg, nin aan dhaqaalo ku darsan oo maxaysata ah oo mataqaanaa hawd guntii ka yimi oo Etoobiyaana ayaa adiga doonaya inuu Cirro kaa difaaco. War Cirro annagaa xoola dhaqaalaha iyaga ku maqan yihin, annagaa ku baabaanay, haye, annagaa buuraa u gallay. Iminkana hadduu qaldan yihi Liibaan, waxaanu leenahay runtaan u sheegnaa, soo daabaan leenahay. Ha soo daabaad leedahay, haddii kale sidaan kuu saarnaanu kaaga tuuraynaa meesha. Cid kastoo dhinacsana waanu soo dhawaynaynaa walaalayaal.
Haddaad doonayso Muse Cabdallah, haddaad doonayso inaan ka degno Ciro, waar waa inuu qaato ninkaa aroortiis ka soo daaya. Haddii kale Tan iyo mid ka kulul baan isku karinaynaa wallaahi.
Midda kale, Muuse Cabdallow, Muuse Cabdalliyo qolada taageersan oo ilmaada rayaal ina Cirro 5 sano joogaya, shanta sano already sanad wuu tegayba, waa 4 sano idin hadhay. War tolkiina haysi seegina, war tolkiina 4 sano ha isku seegine. Ina Cirro qabta oo runta u sheego wiilka yaraa xanuunsanaya ee habeen warbar la jirdilaya. Muuse Cabdallow, intaad sirdoon leexsan samaysatan beerkaa madooba, wallaahi inaanu guriga marka u cararaya Cirro, Ilaahay baa ku dhaartay. Haye, war ina Ciyaal bay eryadeen Ciidagale oo Gabilay tego oo ka samaystay madaxtooye. Haye, Saaratuuga intay saa tooxa ka soo docturtay siban ku dhufatay guriga Morgaram su baxsada. Ciidagala wuu idin ixtiraamaya oo kursigu idin saaray oo wuu aamusay iyo afku biyo uga buuxaane. War isqabta walaalaya, naclad idinku dhacday. War waa ku salaamaya caaqil.
Waayo, waxaan siinaya Galaydh. Galaydh, soo dhow.
Yahay wanigii habeen hore wala hadalnay ee kula Liibaan laftigiisa ayaan isku jilibnahayba guntaa wanigii kula hadlayna inta wanigii maalinta intii wax walba kala cadaanayaan yaa lagu dhaqsano reeraha la caayin.
Maxaa kala cadaadada haysan?
Way cadday.
Soo galay, soo galay.
Liibaan ma soo galay? Liibaan ma soo galay? Goormuu soo galayaa? Maleeg anigu xiji jiray.
Aad iyo aad.
Maanta markii
Waa ninka yidhi sidee
Madaxweyne noqday ee madaxweyne laga dhigayna, iminka waxaa laleeyahay hadalka hoos ha loo dhigo madaxweynahana, yayna cadowga u jibino, yayna macaaridino, yayna waxba ka sheegin. Liibaan isagaa fududaade, saasay odhanay.
Caaqilko, waan ku salaamayaa adiga iyo qolka. Annagu raggii waxaanu ahay in adeer ku seexan jiray, la socday waxaan uu dalka u galay ee dhallinyarada u galayna waa la soconnaa. Waad arkaysaa Burco maanta mudaharaadka ka dhacay.
Waan ku salaamay.
Aan haysto maanta kaarkaan ku codayn lahaa haysto ayaan joognaa. Goorma ay ugu dambaysay codeynaa codeeyo? Ma codayn xataa, aabbahay xataa ma codayn. Marka halkaasaan u soconnaa. Waxaan rabaa aniga ninkaan beri la xisaabtami karo oo oran karo war ceelkan biyaha ii geli, degmadan bahalkaan yidhaahdo waxbarasho iiga samee, waxa baan rabaa. Laakiin nin taagan kabiisa maalintana 30 nin soo dooratay ama 300 teendhada ku soo dooratay oo Imaaraad iyo Qatar iyo balaayo oo maaragtay niman oo dalaaleen ay keensadeen, marka berrina bahalkan waddanka ka shaqaysto iyo niman saaxiibiisa isku haray ka tagaaya, ma rabna annaga. We don't need it. Annaga waxaan rabnaa ninkaas waddankan ka
Xidhan oo la garaacay inaan mudaharaad u dhigno. Haddaba waxaa ka gaabiyey nimanka Habar Yoonis ee cimaamadda aanu u doorannay inay shalay halkana nala soo yiri yidhaahdaan may ahayn, inay doraadba tagaan, saldhigga tagaan, maxkamadda tagaan, cidda haysta tagaan, madaxtooyada tagaan, ninkaa markaba soo daayaan bay ahayd. Laakiin hadda ceebtii waxay noqotay waanala diiday, halkan ay martay iska daba wareeg. Gaariyana wuxuu yidhi abwaankii weynaa, iska daba wareeg iyo isdaba qublayntiyo ninka daryeel yidhaahda waxaa la yidhahdaa waa weelan yahay. Markaasaa dacaayado raqiisa lala dabagalaa, waa maase dheer. Marka waxa weeye 30 nin baa hadda u dhaawacan mudaharaadkii Burco ka dhacay. Maxaan markaa annaga na haysto aan u mudaharaad weynay oo ninka u gilgili weyne oo u soo dayn weyne? Bal taa iiga jawaaba.
Inaadeer, waxaad moodaa waxa la horta Ciidagale waxay eegayaan ninkii dhibta u galay kursiga saaray sida laga yeelayaa la eegayaa.